Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo sheegay in dowlada federaalk Soomaaliya xiisada ka taagan gobolka Gedo ay u adeegsanayso dowladaha Eritrea iyo Masar. Maamulka Jubbaland oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan magaalada Beled Xaawo ay gacantooda kusoo celin doonaan. Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in muwaadinka dalbanaya baasaboor ay waajib tahay inuu haysto kaarka aqoonsiga NIRA. Dood iyo hadalhayn badan oo ka taagan safiirkii cusbaa ee dowlada Itoobiya usoo magacowday Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh uu waraaqaha uu ka gudoomay. Al-Shabaab oo la sheegay in dadka deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay ku qasbayaan inay taageeraan dagaalka ay kula jiraan dowlada Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo Ruushka ku cadaadinaya soo afjaridda dagaalka Ukraine.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana istaandar caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn. Markana kusoo dhawaada iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa dowlada federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in xiisada ka taagan Beled Xaawo ay dowlada Soomaaliya u adeegsanayso dalalka Masar iyo Eritrea. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gacantooda kusoo celin doonaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo faahfaahin ka bixiyey xiisada colaadeed ee ka alowsan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay in xiisadani ay riixayaan Masar iyo Eritrea oo adeegsanaya Villa Soomaaliya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale sheegay in aysan degmada Beled Xaawo ka maqnaan doonin gacanta Jubbaland, islamarkaana dhaqso ay dib ugu soo celinayaan si ay amniga iyo xasiloonida deegaanka u ilaaliyaan, taas oo muujinaysa in ciidamada Jubbaland ay isu diyaarinayaan rogaal celin maadaama horey looga qabsaday magaalada Beled Xaawo. Warkan ayaa imaanaya xili Jubbaland ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay duleedka Beled Xaawo, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan iyo diyaargarow ku aadan dib u soo celinta Beled Xaawo. Dowlada Soomaaliyana waxay sheegtay in muwaadin kasta oo dalbanaya baasaboor ay qasab tahay inuu haysto kaarka aqoonsiga ee NIRA, sida warkan oo ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay hay-adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed iyo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka ee NIRA. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku aadan iswaafajinta adeegyada labada hay-adood iyo qorshayaasha la xiriira adeegsiga kaarka aqoonsiga qaranka. Kulanka kadib waxaa soo baxay go-aano ku aadan kulankan, kuwaasi oo saameynaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Go-aanada ka soo baxay kulankan waxaa qayb ka ah in laga bilaabo 1da bisha Sebtembar ee sanadkan 2025 dadka qaadanaya baasaboorka Soomaaliga in laga rabo inay haystaan kaarka aqoonsiga qaranka, oo qof aan haysan aan la aqbali doonin inuu dalbado baasaboorka Soomaaliga. Sidoo kale go-aanada kale ee kasoo baxay kulankan waxaa ka mid ah in laga bilaabo 1da bisha Janaayo sanadka soo aadan 2026 dhammaan socdaalka gudaha dalka waxay ku xirnaan doontaa isticmaalka kaarka aqoonsiga qaranka, iyadoo qof aan haysan kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA uuna ka safri doonin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Kulankan waxaa shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad, maareeyaha hay-adda aqoonsiga qaranka Timacadde iyo agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Mustaf Dhuxulow. Iyadoo ugu dambeyn kulankan markii uu soo idlaaday kadibna lasoo saaray go-aano saameynaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay safraan ama ay qaataan baasaboorka Soomaaliga.
Cabdicasiis, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno daawadayaal, dood iyo hadalhayn badan ayaa ka taagan safiirkii cusbaa ee dowladda Itoobiya ay usoo magacaawday Soomaaliya ee dhowaan madaxweyne Xasan Sheikh uu ka aqbalay waraaqihiisa aqoonsiga. Dood iyo falcelin xoogan ayaa ka dhalatay magacaabista safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ay usoo dirtay Soomaaliya, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay waraaqaha aqoonsiga uu ka gudoomay. Safiirka cusub Danjire Suleymaan Dedefo.
Ayaa si weyn loogu yaqaanaa inuu taageero u muujiyo qadiyadda gooni ugoosadka Somaliland, isaga oo horey baraha bulshada ugu baahiyey qoraalo oo ku muujinayo in Somaliland ay xaq u leedahay inay hesho madax banaani buuxda. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn ballaaran oo ku saabsan doorka iyo mowqifka danjiraha cusub, iyada oo dad badan ay su-aal gelinayaan sida ay ugu habboon tahay amaba ugu habboonaan karto in shaqsiyaad aragti noocaasi leh loo matalo dal sida Soomaaliya oo kale ah oo u taagan midnimada iyo wadajirka qarannimada Soomaaliya. Al-Shabaabna waxaa la sheegay in dadka deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ay ku qasbayaan inay taageeraan dagaalka ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Wararka laga helayo deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab halkaasi ay ka bilaabeen qorshayaal kala duwan ay ku doonayaan inay ku helaan taageero dadweyne oo ku aadan weerar ay qorsheynayaan, sida ay sheegeen, inay ku qaadayaan magaalada Guriceel. Waxaa sidaasi ay hadalka u dhigeen. Kooxdu waxay khudbado ay ka jeediyeen masaajidyo iyo goobaha bulshada, iyaga oo dadka ku baraarujinaya inay jihaad ay u arkaan weerarka ay damacsan yihiin. Waxay si toos ah u codsadeen in dadka deegaanka ahi ay garab siiyaan weerarka, taasoo muujinaysa Al-Shabaab inay ka cabsi qabaan awoodda difaaca ee dadka gobolada dhexe. Dadka deegaanka qaarkood ayaa si hoose u sheegay inaysan diyaar u ahayn in lagu lug yeesho dagaalada, waa inaysan qayb ka ahayn qorshaha kooxdaasi. Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Mareykanka ayaa Ruushka waxa uu ku cadaadinayaa joojinta xiisada kala dhexeysa dalka Ukraine. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa gaaray magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka maalmo ka hor xilliga Aqalka Cad ee looga arrimiyey Ruushka inuu heshiis nabadeed la gaaro Ukraine ama uu wajihi doono ciqaab dhaqaale uu sheegay. Madaxweyne Donald Trump ayaa ka digay inuu cunaqabateyn kusoo rogo Ruushka haddii Moscow ay aqbali weydo xabajoojin dagaalka ay ka wado Ukraine ka hor Jimcaha. Trump ayaa Ruushka ku cadaadinaya inuu joojiyo dagaalka Ukraine, isaga oo uga digaya hogaamiyaha Ruushka inuu diido soo afjaridda duulaanka uu ka wado Ukraine. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN waa naga inta.